Waxaan ku shirkan u qabanay markaa waxaydu annaga naga yimi, maadaama nahay dadka sharciga ku shaqeeya, waxaanu aqoonsannay in marka laga yimaado adeega sharciga ee hay-adaha cadaalad ee qaranku bixiyaan, ee qareennaduna ku shaqeeyaan, maxkamadaha, xeeraalinta, booliiska, wasaaradda cadaaladda, marka laga yimaado qolyahaas, dhinaca kale waxaa jira adeeg bixiyayaal kale oo ay ka mid yihiin dhaqanka, oo miyiyada iyo tuulooyinka laga yaabo keligood baynay yihiin cidda dadka u garnaqda. Magaalooyinka dad badani ay aadaan oo ay u tagaan, ama ha ahaadaan aqoonta dhaqanka u leeyihiin, ama kalsoonida shacabku ku qabo, ama degdega ama fudaydka. Waxaa magaalooyinka waaweyn kusoo kordhaya iyana xafiisyo adeeg dadka u garnaqa oo si shareecada waafaqsan ugu garnaqa oo culimo ay madax ka tahay. Marka saddexdii nidaam adeegyo bixinayaan, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay iskaabayaan, oo matalan dhaqanku meelaha aanay dowladdu joogin inuu shaqadii dowladda u qabanayo oo iskaabayaan. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay tartan ka jiro, oo laga yaabo adeeg soo doona dadka serviceka raadsanaya shacabka ah inay caqabad ku tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in forum fishing ka dhaco, ama qofku siyaado teebaa kuu fudud oo qof kale dabeedna lagu dhibo. Marka maadaama nidaamkiina sharcina korayo, ujeedooyinka dowladdana Somalilandna markaad eegtid horumarinta ay ka mid tahay, qorshaha horumarinta qaranka ay ka mid tahay in adeegga cadaaladeed la kobciyo, dowladduna ay aqoonsan tahay yoolasha horumar waaro oo 16 ku jirto helidda cadaaladda, waxay noola noqotay in dadka ay khusayso oo ay ka mid yihiin dadkii ku shaqaynayay nidaamkan iyo dadkii shacabka ahaa ee adeega doonanayay inay ka wada sheekaystaan arrinkaas.
Waynu ku khasbannahay Somaliland haddaynu nahay, caaqil iyo caalim iyo looyar sharci barteeba inay wada shaqeeyaan. Saddexda nidaam waa inay wada shaqeeyaan. Hadday isbarbar ordaan, cidda wax ku waayeysaa waa shacabka iyo ummadda loo adeegayo. Markay muhiim tahay in la fuliyo xeer dhaqameedka, waa in la fuliyo haddii dhinacyada kala duwaneys hayaa ay sidaa u arkaan inay cadaaladda ku helayaan.
Runtii kulamada noocan oo kale waa muhim, waa kulamo aynu ku midaynayno three legal system aynu ku dhaqanno. Waad ogtihiin xeer dhaqameedka Soomaaliga saameyn buu leeyahay. Waa sharci aynu ku dhaqmaynay muddo dheer intaynu jirnayba. Inta badan waxaynu isku xukumayno nolosheenna wax badan ka ah waa xeer dhaqameedka Soomaaliga ah. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah. Waad ogtihiin waxaanu dad muslimiina baynu nahay, diin baynu leenahay, isxukun iyo sharci iyo nidaamba iyadana ku jira, iyaduna muhiimaddeeda leedahay, waana ta ugu sarraysa ee waxaanu dhan ka hor jeedaa. Waxaa jira nidaamka garsoorka ee casriga ahaa ee dunida la wadaagayna. Saddexda arrimood runtii waxay u baahan yihiin in si cilmi ah loo fikiro, la iswaafajiyo, dastuurkana lagu saleeyo.